Qof damiirku gubayaa goldalooladiisiyo ummaddiisa gaasiran kama goosan karayee inta dunida guud aal gorofkayga caydhaa inuu goror ka soo dhaco walle waa gelgilayaa, xilka gudashadiisana kama gaabin karayee walle waa u go'ayaa. Fikirkayga gaaxdiyo godlashada kaskaygana nin xuskiisu gudhan yahay ma gumaysan karayee siday goorba ila tahay walle waa gudbinayaa. Dadma wada gudboono kuwa guunyo haysto guuluhu nimceeyiyo waa guuto madhanoo waxay gawska saartiyo waa guuto madhanoo gaajadu dilaysee maxastayda goolmoon, maxastayda goolmoon gurmud baan u taraya. Noolow dadka galabta noolow, meeday gudashadeennii, gob ahaanshaheennii, gunya dhaqashadeennii, gaawantoloshadeennii, gudintiyo hangoolkiyo guri dhisashadeennii? Afartaa gufaaciyo dabayl gowda haysiyo gudgudaha darooriyo ma u guuxay sida roob gocomaalo aariyo sida bahal ma geylamay gumcaan cabbaystiyo gataalaha riddada dheer goobtaan la beegsaday ma u laba gacmoodiyey misna gees kaleetiyo geeddi kale ma soo raray? Su'aalaha gardhigadkaa waxaan uga gol leeyahay marka dhaqangadoon dhaco, marka dhaqangadoon dhaco, gaadiidka noloshiyo gurgurshaagu kaa lumo, geedisocodka raacdada garashada hagaysiyo aragtida gadhjiidkaa, marka 100,000 oo goor nabarrada ku gaadhiyo guntimuu ka culus yihiin danta kaagayaxa maran gadda lagu furaa waa garabsiga aqoontiyo adoo maalgashada jiil oo beerta geesiga iyo gaari lagu kaco.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardiyeyna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maanta ay taariikhdu tahay 31-kii bishii tobnaad 2019, tahay maalin khamiisa. Halkan waxaanu idinku nimay booqasho kooban oo aanu xadhiga kaga jari doono iyo indhaindhayn iskuulka Jenaraal Maxamed Caynaashe Guuleed oo laga dhisay magaalada Jamcada Caynaashe. Awalan, intaanan barnaamijka bilaabin aanan u gudagelin, waxaan ku soo dhoweynayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka siduu noogu akhriyo arday ka mid a ardayda dhigata iskuulka, Khaalid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Run ahaantii, sida halkan idinka muuqata boodhkan, iskuulkan oo ay muddo hawshiisa lagu jiray, runtiina wax aad iyo aad lagu farxo ah oo ay fulinaysay NGO-ga Himilo oo deegaanka ka asaasan, runtiina baahiya deegaanka iyo horumarkiisana insha Allah ka shaqeeya kana shaqeyn doona. Intaas markaan ka imaado aayadaha Qur-aanka Kariimkaa, waxaan iminkan aan u yeedhayaa oday ka mid a odayaasha magaalada, runtiina dadka magaalada inta badan ugu ololeeya xagga horumarkeeda iyo baahiyaha jira kolba soo gudbiya, oday Saleebaan Faarax Qulle, si isaguna usii kaabo warbixintii muxuu ahaay guddoomiyaha magaalada.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan u salaamayaa wafdiga ballaadhan ee inoo yimid ee ka socda Himilo Organisation iyo qurba joogga reer Jamaacada Caynaanshe ee inoo dhisay iskuulkan qiimaha badan ee shanta galaasa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa difaacay ee ay inoo buuxay ardaydeedii aynu maanta arkaynay wax inoogu dhiganayaan. Iskuulkani wuxuu soo maray markii hore marxalado fara badan buu soo maray. Qurac halkaa imanka ka iiga muuqda horteenna ayay markii hore ardaydu wax ku dhigan jireen, daasadaha caanaboodhahay ku fadhiisan jireen. Dadkani markii wax dad fara badan baa meesha markii hore iskuul may lahaan jirin, tuulo yaroo dee tuulooyinka ka mida unbay ahayd. Markii dadkii barakacayaasha ahaa ee abaartii xumayd ee waddanka soo martay 2016, 2017, dadkaasi markii uu halkan ku soo ururay, isaga oo biyo ayay meeshu leedahoo biyo cagaf bay leedahay, cagaftaa biyaha ku jira meesha iyagoo xaysanaya ayay meesha ku soo urureen. Welina waa kuwa idiin muuqda, barakacayaashii way degan yihiin, si lixaadle bay u degan yihiin. Dadkii markay meesha yimaadeen waxaa khasab noqotay in carruurtii dadkaasi iyo kuwii hore u joogayba in waxbarasho loo raadiyo. Waxbarashadii dadku waxay ka bilaabeen qurac hoostii, quricii hoostiisa siday u joogeen. Markii dambe hay-ad baa nuu soo helay la yidhaahdo Taakulo, laba qol oo yaroo sandaqada, laba sandaqadooda oo halkaa anteenka agtiisa ku yaalla ayay u dhiseen. Labadii qolee sandaqadaha laba cidhiidhiya oo aad u kulul oo ay aad carruurta ugu dhabanaayeen oo cidhiidhiyo aan qaadayn bay ahaayeen. Markii dambe sahankii ay sameeyeen jaaliyaddu iyo Himilo ay sameeyeen, waxay ogaadeen in halkan iskuul intan ka ballaadhan looga baahan yahay. Dabadeedna iskuulkii si degdega oo muddo aan 6 bilood ka badnayn gudahooda ayaa iskuulkii lagu dhammaystiray. Iskuulkii wakaa inoo dhammaystiran maanta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baynu mahadda koowaad siinaynaa. Marka xigtana waxaynu u mahad celinaynaa dhammaan qurbajoogga reer Jamaacada Caynaanshe, khaasatan Himilo oo lahayd bilowga iyo sahanka iyo isku xidhidda intaba iyo dhismaha intaba. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo wax ku darsatay iskuulkaas iyo ma garanaysaa hirgelkiisa ka shaqaysay. Maanta waxaa kale oo meesha inoo taagan, markii hore iskuulkoo keliya ayuu ahaa, waxa maanta ay inoo sideen wafdigan Himilo ka socda iyo qurbajooga ka socda qalabayntii iskuulka, kuraasidii iyo miisaantii ayay inoo sidaan. Iyagana waa uga mahad celinaynaa, baahi weyn baa loo qabay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayra aljazaa, Ilaahay ha idin barakeeyo, halkii aa ka soo saarteenna Ilaahay wixii aa bixiseen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Walaalayaal, baahidu ma dhammaato, iskuulkii wuu inoo dhammaystiran yahay. Runtii in kaafida ardayda iminka joogta way inoo dhammaystiran tahay, laakiin dee baahida bini aadamku ma dhammaato. Waagii beryaaba baahi buu la beryayaa oo soo kordhaysa. Iskuulku baahiyo badan buu leeyahay, waxaanu loo baahan yahay inuu noqdo iskuul dee socda oo dhuyuuri bal ah oo ma garanaysaa dee shaqaynayo weligii abadan, inuu horay u socdo mooyaane aan dib u soconin. Annagu ka deegaan ahaan waxaanu ballan qaadaynaa wixii contribution ah nalooga baahdo ama annaga nagu aadan in annaan wax alla waxaanu kala hadhnaa aanay jirin.
Ee iskuulka aanu berber taagnaano inta aanu nool lahay haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay oday Salmaan Faarax Qulle. Runaantii warbixin waafiya buuna siiyey oo dhinac walba taabanaysa. Runtiina waxaasoo dhan waa wax wada jira. Kolley mas-uuliyiinta mashruucan fuliyey Himilo Organization amba ururkan Himilo way joogaanoo insha Allah wixii ay dee qabteenna way qabteen, waa idiin muuqataa, wixii kalena ayaga sheegi doona. Halkaa kuraasada taallaa kulle waa kumeelgaadh, waxa weeyaan ma aha uun tii ugu dambeysay uguna horreysay insha Allah, laakiin muxuu ahaa waa dhiig joojin oo waxunbaa lagu sii bilaabaya, laakiin waa loo maqan yahay. Cadceedda kulul intaa waxaan ugu sii gudbi doonaa mas-uulkii fuliyey mashruucan ee dhisay, injineerka ahaa, weliba waqtiga kooban sidaa qurux badan arkaysaan oo dhisay, Axmed Buraale Qeybdiid, balo isaguna warbixin kooban inaga siiyo, isagoo waqtiga iyo timekana inoo ilaalin doono insha Allah.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ilaahay baa mahad leh ee Ilaahayga inaga dhigay dad muslimiina, isna isugu kan keenay goobtan laga wado hawsha maaragtay bilowga ah, runtii midhaha badan ka soo bixi doonaan insha Allahu. Intaa kadib waxaan mahad celinayaa si guud ururka Himilo oo fuliyey hawshan iyo howlo badan oo kale oo runtii ta halkan aynu joogno magaalada Jaamacadda Caynaansho iyo magaalooyin badan oo kaleba ama meelo badan oo kaleba ka fuliyey mashaariic tan lamid ah iyo mid kasii qiimo badan. Falilahi alxamdu, iyagana waan u mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaan warbixin yar ka bixinayaa iskuulka iyo qaybaha uu ka kooban yahay iyo xilligii la bilaabay, xilligu dhammaystirmay iyo waxyaaluhu u baahan yahay, inkastoo waxyaaluhu u baahan yahay ay inta badan ka warrameen odayaashu. Runtii iskuulkan waxaa la hindisay oo ay ururka Himilo hindiseen bishii koowaad ee sanadkii laba sanadkan aynu ku jiro ee 2019, markii ay ku soo barakaceen dad aada u fara badan oo xoolihii ka dhammaadeen, ay ku soo barakaceen degaanka si ay ugu tiirsadaan biyaha iyo maaragtay dee magaalada, si ay ugu tiirsadaan oo maaragtay ay isu kaashadaan iyo isugu soo urursadeen, maadaama xoolihii kala fogeynayey ay dee meesha ka baxeen ee qof waliba uu meel ka daaqsanayey. Runtii hindise kadib waxaa la bilaabay maaragtay in iskuulkii la howlgeliyo oo laga shaqaysiiyo oo maaragtay bal dhismihiisii la bilaabo. Falilahi alxamdu, anigu waxaan u qaabilsanaa fulinta shirkadda, waxaan shirkadda Intifaac ayaa runtii ku guulaysatay qadaraaska. Waxaan u qaabilsanaa howlwadeenka inaan ka fuliyo mashruuca laftiisa, inaan maaragtay aan howlwadeen u ahay oo aan fuliyo baan runtii aan qaabilsanaa. Xilligaasaan bilownay. Falilahi alxamdu, wuxuu noogu dhammaaday xilli aada u kooban, muddo aada u kooban ayuu noogu dhammaaday. Wuxuu ka kooban yahay iskuulku shan qol oo afar galaas oo waaweyn oo 5 mitir ah iyo hal xafiis oo 4 mitir oo ah oo xafiis ahaana ayuu ka kooban yahay dhismaha iskuulku. Sidoo kale wuxuu leeyahay barandho weyn oo 2 mitir ah oo kaa aad arkaysaana iminka la harsanaya dadku fadhiyaana. Sidoo kale wuxuu leeyahay laba suuli oo midba koone kaga yaalo oo xagga dambe caruurta aan ugu talagalay iyo dadka maaragtay dee iskuulka maaragtay dee howlwadeenka ka ah. Runtii wuxuu waxa u dhan wixii dhisme lahaan jiray oo dhan waa aragtaanoo daaqaduhu waa muraayad siliiga ku xidhan, waa waxaan filayaa waa arki kartaan oo kamaradaha iyo wax lamida waa ka arki kartaan, marmarkiibaa yaala. Waxa weeye wuxuu leeyahay wax alla wixii maaragtay uu lahaan jiray dhismo runtii lagu farayaraystay. Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey arrintaas. Waxaan runtii uga gudbayaa bulshada halkan ku nool ee faraha badan oo runtii muddo dheer lagu xaman jiray inay yihiin dad waxbarashada ka dambeeya oo magaalooyin kale ka dambeeya oo waddanka ka dambeeya, inay kor isu soo qaadaan oo runtii ay ku fakaraan, maadaama wax badan laga caawiyey oo maaragtay loo fakeray oo dad runtii samafalayaali ay u fakereen inay maaragtay ay waxgeliyaan oo meeshay kusoo barakaceen ay waxgeliyaan, sida iskuulkan iyo malcaamadda iyo xanaanada iyo waxyaalaha la midka ah, inay ka faa'iidaystaan oo ay iyaguna bal xagga waxbarashada ay xoogga saaraan oo ay carruurta ay ula dadaalaan ama ay u dadaalaan sidii ay carruurtooda u horumarin lahaayeen ee wax u bari lahaayeen. Waxa la og yahay Waxa laysku dhaafay ama hooska la hadhsaday ee ugu muhiimsan waa waxbarashada iyo aqoonta weeye. Soomaalida waxay ku maahmaahaan, inan baa la dardaarantay baa la yidhi aabbaheed. Dabeedna waxay tidhi baa la yidhi, aabba waxaad ii guurisaa inaan dhimanayn oo fakhriyeyn oo saddex xaalay sheegtay. Marka wuxuunbaa maxalu shaahidkeenu yahay qof aan fakhriyeynin. Waa maxay bui aabba qofkaan fakhriyeynin? Waxay tihi waa qof aqoon leh, ama aqoon diineed ha lahaado ama aqoon maadi ha lahaado. Qofku hadduu aqoon yeesho, runtii isagaa wax soo saara, waa wax soo saar, ma fakhriyo. Wuu fakeraa, waxbuu sameeyaa, waxbuu curiyaa, waxbuu dhaliyaa. Marka waxaan ugu baaqi lahaa ama aan ku boorin lahaa dadka degaankan isugu soo ururay iyo kuwa ku hareeraysan ee kale inay ka faa'iidaystaan dhismayaashaa loo sameeyey iyo tacabkaa la geliyey inay ka faa'iidaystaan. Waana mahadsantihiin.
Dhismahan aadka quruxda badan leh, warbixinta kooban ee uuna siiyey, runtiina wax badan oo wanaagsan badan baa idiin soo socda. Ururka Himilana iminka inta ugu badan wuxuu ka shaqayn doonaa deegaankan insha Allah. Hala samroono, samirkuun baynu badin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka had iyo jeer marxaladaha adag wax kusoo bartun baana adduunka guul ka gaadha oo guulaysta. Intaa markaan kaga imaado, waxaan kusoo dhaweynayaa mas-uul ka mida muxuu ahaay mas-uuliyiinta halkan maraya, Faysal Maxamed Masmas, soo kelmadiisa kooban ee ku wajahan deegaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka koobaad horta Ilaahay baa mahad iska leh. Mahaddaa kadib waxaa marmaadka mahad iska leh qurbajoogga tuulada Jamaaca Cayaashe iyo ururka Himila ee ka qayb qaatay dhismaha iyo fulinta iskuulkan. Kolley waxbarashadu waa muhiim sanadkan maanta iyo waqtiyadana iminkana waa muhiim bay u tahay dadka. Ay sabab tahay qofka mar haddii ay bani aadanka ay xooluhu ka baxaan, dee wax kale maanta aynu dee dugsanaa ma jirtee, waa waxbarasho un. Taa waxaan kusoo qaadanaya tusaale ahaan usoo qaadanayaa waktigii daba dheer ay xooluhu naga baxeen ayaa waxaa dhacday dadkii wati laga raray, halkan laga raray, koonfur la geeyey. Kolley dadka iminka Salmaan Faarax Qulaa ka joogaan filayaaye, dadku waxay moodayeen in dadka si kale loo fahansiiyo. Waxaa la yidhi dadka deegaanka laga qaadaya ayoo deegaan kale la geynaya, koonfur baa lagu beerayaa. Maanta waxaa Somaliland jooga ee ama wasiiraa ama hay'ada haysta ama aqoon leh waa dadkii dabadheer xooluhu ka baxeen ama qurba jooga. Waxaa jirta waxyaabahaad sharaysanayso khayr kuu noqda insha Allahu tacaala. Cawilkii xoolihii naga baxay cawilkoodii waxaan Ilahay ka rajeynaya Ilahay inagu bedelo aqoontan iyo tan inagu bedelo insha Allah, inana aynu samiro oo waxaan Ilaahay baa ku shaqale. Mar shayna waxaad xoolaad lahayd, maanta waxaad xool lahayn. Marka Ilaahay baa adduunyada iyo koonka maamulayo iyo maalinba waa yoom weeyaan. Markaa kolley waxaan u mahadnaqaynaa qurba joogtii tuulada Jamaca Caynaashe ee fulisay iskuulkan. Mar labaad kale waxaan u mahadnaqaynaa ururka Himilo iyo dhalinyarada reer Caynaashe ee ku dheerigeliyey qurba jooggoodii inay iskuulka ay fuliyaan. Taa waxaa iminkaan kula hadlayaa qurba joogga hal mida weeyaan. Kolley ma arkayseen sawirka iskuulka waxaa iminka dee dhiganayay ilaa 200 oo qof ilaa 300 oo qof. Class fourna way marayaan, waxay u gudbayaan iminka sanadka ka dambaysa classkii sanaad, waa intermediankii, waa dugsigii dhexe weeyaan. Waxbarashadu marba mar ka dambaysana way sii adkaanaysaa, baahidooduna way sii badanayaan. Marka waxaan kulle insha Allah idinka baahanaynaa waxa weeyaan waa macallimiinta imika yar. Haddii ay marxaladdu isbeddeshana waxaa loo gelayaa marxaladdii dugsiga dhexo. Waxay u baahanaysaa macallimiin aqoon leh oo aad u aqoon sarreysa oo heer jaamacadeeda dugsigii saraa kusii xigaya. Kolley tacabku dee cidda tacabka la geliyo waxa ugu fiican bini aadan baa ugu fiicanoo tacabka xoolaha la geliyo ka biniaadanka la geliyo, ka biniaadanka la geliyaa fiican, ama naftiisa ku anfacaya ama biniaadanka kale ayuu ku anfacayaa.
Yahay aan iswada raacinaya, waxaan i dambeynayaa mas-uuliyiinta hay'adda Himilo amba NGO-ga Himilo iyo iskuulka, macallimiinta iyo maamulaha iskuulka. Waxaa iswada raacin doonaa muxuu ahaayey odayaasha. Waxaan iminkana u yeedhi doonaa Sheekh Maxamed Weli oo ka mid ah culimada deegaankan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qurba joogta deegaankan ee hirgeliyey mashruucan dugsiga iyo khaasatan NGO-ga Himilo oo iyadu had iyo habeen u taagan horumarinta deegaamada Somaliland. Waxaan idin leeyahay baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayran. Ummaddiinnii baa wax u qabateen, halkaa ka sii wada. Dadka deegaanka waxaan odhanayaa kelmad iyo macallimiinta.
Anuu macallin baan ahay, muddo fara badanna macallin baan ahaa. Macallimiinta waxaan odhanayaa, ubadkaasi gacanta laydin geliyey waxaa u tihiin waalid. Waalidkuna waa laba qaybood oo aabbaha iyo hooyaha dhalay iyo macallinka. Waalidku inta badan wuxuu xoogga saaraa inuu ka koriyo jidhka ilmaha, hoygiisii iyo hugiisii iyo noloshiisii buu ka fekeraa. Macallinkuna maskaxduu koriyaa. Macallinow inaad noqoto kuwa maskaxda koriya, tarbiyada iyo aadaabta ubadkana aad iyo aad ugu dadaala. Waalidkana waxaannu ka codsanaynaa in ay ubadkooda waxbarashada aanay kala hakran ee ay ubadkaasi keenaan dugsiga, malcaamadda qur-aankana lagu horraysiiyo. Qofku markuu qur-aan xafido ee qur-aan barto, wax walba oo cilmi ah wuu u fududaadaa. Marka baaraka Allah fiikum.
Isagoo inoo soo xidhi doono jiifka deegaanka amba guud ahaanba Raacinaashe, iminka caaqilka kan maraya, Caaqil Cali. Waxaan laakiin ka horraysiin doonaa laba mas-uul oo ku hadli doona hay-addan mashruuca fulisay, runtiina dadaalka dheer u galay. Ugu horreyn waxaan u yeedhi doonaa Xamse Maxamed Cabdilaahi.
Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahadale marka hore, marka labaadna waxaa u mahadnaqaanaa intii hawshan iyo mashruuca fulintiisa ka qayb qaadatay, meel kastay joogaanba, qurbo joog iyo qolqol joogba, wixii fikir ku daray, wixii maal ku daray, intaba waxaan leenahay baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr. Waqtigu waa iska kulul yahay, hadalkiina waa la wada yidhi, waxaanay ma jiro. Waxay xafladdeenu ku magacownayd walqasha magacbixinta iskuulka aynu ugu magacbixinay Jenaraal Maxamed Caynaashe. Iskuulka magaciisa kaasaynu ugu walqalaynaa, xafladeennuna daaranayd. Waxaan leeyahay wixii baahiya la sheegay ee la soo gudbiyey ama aanu arkaynana, annagoo ka mida mas-uuliyiinta ururka Himilo ee gudaha, waana noo qoran tahay, waanaanu qaadanay. Kolba wixii laga qaban karana insha Allahu tacaala waynu ka qaban doonaa. Sidii hore aynu wada xidhiirinay, aynu joogtaynaynay waxqabadka iyo isla socodka iyo xaaladda kolba halkay marayso ayaynu usii wadi doonaa, inaan isku xidhno hawshii gudaha laga qabanayay iyo tii qolada dabaddu ay soo qabanayeen, inay wixii ay soo bixinayeen si wanaagsan u fulaan oo ay noqoto tacabkoodii uu magaranaysaa noqdo wax muuqda oo jira oo aan lumin oo aan meel kale ka dhicin ayaan anagu u xil saaranay uguna dadaalaynaa. Wixii kale horumara ee aanu organizationku uu soo helana deegaanka iyo deegaamada kale ee uu degan yahayba waa uu ka howlgelayaa, u yaraysan mayno. Waxaa la yidhi qofna dushiisa biyo kama hakrado. Sidaas ayaa insha Allahu tacaala inoo ballana. Aad iyo aad baan u salaamnaa qurba joogta ka soo qayb qaadatay hawshan iyo mashruucan fulintiisa. Inta hadhana insha Allahu tacaala waynu kusii dari doonaa.
De kolley fariinta iyo baahiyaha aad soo gudbiseen, insha Allah wixii maalinba laga qaban karo waa u qoran yihiinoo muxuu ahaya kamaradan baa duubeysa hadhow toole iyadoo qoraala baanu qaadan doonaa. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in wax badanoo intan kasii badan deegaanka laga qabto. Waxaanan u yeedhi doonaa imanka mas-uul kale oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Himilo Organization, Mahad Maxamed Cabdilaahi, isaguna siduu muxuu ahay kelmadiisa ku munaasabkaa.
Rasuulillah sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Wakhtiga kulul daraaddii iyo waalidka iyo ardadoo in badan joogay waan soo koobaya insha Allahu tacala hadduu Ilahay ka dhigo. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey mashaariicdan xoogga badan leh ee maanta aynu dhex joogno, hadday tahay tii malcaamadda, taxanaanada iyo iskuulkan maanta aynu wanqasha iyo magac bixinta u samaynayno ee aynu ugu magac darnay Jenaraal Maxamed Caynaashe. Ilaahaasaa mahad leh. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha qurba joogta ah Ee ayagaba laga yaabo dantoodu inaanay buurnayn ee 100-ka iyo labada iyo saddexda intay isku dareen inoo suurtogeliyey mashaariicda. Waxaa kale aynu u mahadnaqaynaa dowladda oo qayb ka qaadatay, hadday tahay ta iskuulka iyo hadday tahay ta xanaanada intaba, ayagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxaanu leeyahay noo sii xoojiya oo intaa nooga sii xoog badiya. Iskuulkan sida la sheegay wuxuu ka kooban yahay afar galaas oo loogu talagalay waxbarasho iyo hal xafiis oo loogu talagalay inuu maamulku uu ku shaqeeyo. Waxaanu nimi halkan maalintii aanu nimi, macalimaddu waxay ku dhigaysay keligeeda iyadoo ah laba maqsin oo jiingada oo halka barakacayaashu degan yihiin waqooyi ka xigta. Muuqaalaanu maalintaa ka qaadnay iyo sawiro qiimaynna iskuulkaanu ku samaynay oo Axmed Buraalaha soo qiimeeyey, waanu dirnay oo waxaanu dhignay golayaasha ay ku jiraan qurba joogto. Runtii markii la arkay ardaydaasi meesha ay wax ku dhigato iyo halka ay ku jirto, daraankii dadkaa qaaday waa ka keenay maanta inuu suurto geliyo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa dabadeed mashruucan aadka u ballaaranay maanta dhex fadhino, ardaydina ay heleen meel ay gabood ay ka galaan dhaxanta iyo qorraxda labadaba. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa ku kacay mashruucan lacag dhan 25,000 iyo saayid, welina waa socdaa. Waxaa ka qabyada ah insha Allahu tacaala waa inoo dhismi doontaa. Waxaa Soomaalidu ta Rooma maalin laguma dhisin. Door horaanu meesha nimi, xanaanana ma jirin, iskuulle ma jirin, malcaamadna ma jirin. Maanta intiiba way jiraan. Wixii ka dhimanna hadduu Ilaahay ogolaado waa inoo iman doontaa biidni Illahi almawla. Macallimiintu maanta afar bay marayaan, maalintaa hal macallin buu ahaa. Ardayda tiradoodii waa aragtaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inoo dhammaystirmaan. Maanta ururka Himilo iskuulka wuxuu ku wareejin doonaa kuraas, wuxuu ku wareejin doonaa buugaag, wuxuu ku wareejin doonaa sabuurado, wuxuu ku wareejin doonaa qalimaan, wuxuu ku wareejin doonaa qayb ka mida qalab xafiiseedka loogu talagalay inuu maamulku ku shaqeeyo. Wixii dhammaystirana insha Allahu tacaala waanu soo dhammaystiri wixii awooddayada ah, wixii awooddayada ka baxsana canaan kuma lihin. Intaa haddaan kaga baxo maanta agabkanu idiin sidno intaasa, waxaa laydinka rabaa qoladiina reer jameecaadka idinka wixii xaggiina ku xidhan ee awooddiinna ah, ama dhaqaale ha noqoto ama fikir ha noqoto ama dadaal kale ha noqotee, inaydaan ka hakran oo kaga qayb qaadataan. Ardayga waxaa la odhan jiro, dadkii hore odhan jireen, saddex ba wax ku bartaa: hooyo qalqaalin og, aabbe quuri og iyo arday qaylo dheer bay odhan jireen. Laakiin maanta waxaan leeyahay arday dadaal badan. Dadaalka ardaygu inuu soo baxaa waxay ku xidhan yihiin reer jamacada Caynaashe. Kuma xidhna qurba joogta, kuma xidhna Himilo, kuma xidhna macallinka iyo cid kale kuma xidhna. Macallinku inuu macluumaad rasmiya siiyo si wacanna wax ugu dhigaa ku xidhan, laakiin ardaygu inuu soo baxo iskuulka yimaaduu dadaalo waalidkay ku xidhan tahay iyo dadka meesha wada degani sidaa isku kaashadaan. Taana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in aad ku dadaali doontaan hadduu Ilaahay ogolaado. Iskuulku waa inoo dhismay, wixii kale inaga dhimanina insha Allahu tacaala waa inoo dhismi doonaan. Midi waa iga xasuusin, waan soo barakacnay, xoolii way baxeen, yaa saaray? Ilaahay baa saaray. Waxayna xasuusinayaa markaynu hadalladeenna gudbinayno iyo cabashooyinkeenna, cidda koowaad ee cabashadaynu u gudbinayno ha noqoto Ilaahay. Ilaahay yaan la ilaabin. Waxaa laga yaabaa dadku inta faraha badan leh qalbigooda iyo maankooda iyo maskaxdooduba maanta inuu ku xidhmay ama haayad ama cid wax keenta, laakiin yaan la ilaabin Ilaahay isbedelada waaweyn keena. Maankeennu ha ku xidhnaado Ilahay marka koobaad, waayo marka haddii Ilahay aynu ku xidhnaano, Ilaahay aynu barino, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wax fara badan uu inoo xaqiijiyo, baahida iyo dhibaatada naga kor qaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha maanta barnaamijkan kasoo qaybgalay waqtigoodii usoo huray. Waxaa kalaanu u mahadnaqaynaa walaalihii kusoo tabarucay lacagta lagu dhisay iskuulka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saay siiyo, miisaanka xasanaadkoodana Allah ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigoodiiyo kii waalidkoodna Allah ku dhaafo. Innagana Ilaahay haynagu anfaco, ubadkeena Allah ku anfaco. Waxaa ballankeenu uu yahay insha Allahu tacaala dadaal, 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 ardada ha lala dadaalo. Asalaamu calaykum.
Iminkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa Caaqil Cali Gurey, siduu muxuu ahaye kelmadiisa dardaaranka iyo baaqa iyo muxuu ahaye deegaanka dhun fariintiisa u dhiibto.
War baaraka Allah fiikum. Baahidaa iminka ina haysataa Ilaahay xaggiisay ka timi, oo inay dunyadeennii laynaga faromaroojiyo Ilaahay lahaa qaato, Ilaahay xaggiisay ka timi.
Inaan baahidaa ka baxnaana Ilaahay xaggiisa ka imanaysaa. Baaraka Allah fiikum. Waxaan idinkula dardaarmayaa, war dadkow dad Ilaahay ku xidhan noqda. Dadka waxbarashadiisa, qofku hadduu wax barto, waxa weeyaan qasabadaa biyuu ka soconayaan 24-ka saacadood oo kale weeyaan oo manaafacaad buu leeyahy. Haddaanu wax baran, gurigaa xidhan weeyaan, cadceedna lagama hadhsan karo, roobna lagama hadhsan, lagama geli karo. Sidaa daraaddeed, baaraka Allah fiikum, dadka waxbara oo waxbarashada dadka weliba ku samra. Dadku intay qofka soo kaxeeyaan oo muddo yar meesha ku hayaan bay yidhaahdaan ama wuu yaro diiday ama wuu yaro dhibo, halkaasuu ku baadiyooba. Iskuulkan iyo malcaamadda hadday miday doontaba ahaatee, wixii Ilaahay ummadda Ilaahay islaamka idiin soo dhex mariyey, idinkuna inta aa ku leedin ka qaata. Qof waliba wax la doonaya, ma garanaysaa, bulshada dhexdeeda meeqaamka uu ku leeyahay ama martabada uu ka leeyahay inuu ka qaato. Dhammaanteen aan ka wada qayb gallo horumarinta bulshadeenna ama kobaca bulshadeenna ama baahida bulshadeenna. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof damiirku gubayaa goldalooladiisiyo ummaddiisa gaasiran kama goosan karayee, inta dunida guud aal gorofkayga caydhaa inuu goror ka soo dhaco walle waa gelgilayaa, xilka gudashadiisana kama gaabin karayee walle waa u go'ayaa. Fikirkayga gaaxdiyo godlashada kaskaygana nin xuskiisu gudhan yahay ma gumaysan karayee, siday goorba ila tahay walle waa gudbinayaa. Dadma wada gudboono, kuwa guunyo haysto guuluhu nimceeyiyo waa guuto madhanoo waxay gawska saartiyo waa guuto madhanoo gaajadu dilaysee, maxastayda goolmoon, maxastayda goolmoon gurmad baan u taraya. Dadka galabta noolow, meeday gudashadeennii, gob ahaanshaheennii, gunya dhaqashadeennii, gaawatoloshadeennii, gudintiyo hangoolkiyo guri dhisashadeennii? Afartaa gufaaciyo dabayl gowda haysiyo gudgudaha darooriyo ma u guuxay sida roob gocomaalo aariyo sida bahal ma geylamay, gumcaan cabbaystiyo gantaalaha riddada dheer goobtaan la beegsaday ma u laba gacmoodiyey, misna geeskaleetiyo geeddi kale ma soo raray? Su'aalaha gardhigadkaa waxaan uga gol leeyahay, marka dhaqangadoon dhaco, marka dhaqangadoon dhaco, gaadiidka noloshiyo gurgurshaagu kaa lumo, geedisocodka raacdada garashada hagaysiyo aragtida gadhjiidkaa, marka 100,000 oo goor nabarrada ku gaadhiyo guntimuu ka culus yihiin danta kaagayaxa maran, gadda lagu furaa waa garabsiga aqoontiyo adoo maalgashada jiil oo beerta geesiga iyo gaari lagu kaco.